Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto diraaye waxaan soo diyaari.
Waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay?
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta lama fadhiisateene dantaa leeda kaada.
Isdeji xaaji, bliis.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirata wanaagii wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kula siiniyo qosolkiina janjartaa soo maqlay.
Bliis, waa ku baray, shaydaankaas ka rajin.
Fiiri, ubax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto, berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso, waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, waxaad ma dhalin qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, igaraada noqobayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah qurux badan tahay. Wallaahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Iwarsatay. Alxamdulilah. See kaa waa ma qof laga waala tahay? Saa'id u qurux badan tahay maanta, wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto, xataa alaabta ku laabto. Ka caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weligaa wax dhaqday?
Anta waan dhaqaa. Maasha Allah. Waa soo.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar aqabtada guriga kuugu jirto.
Waxaan sax weyn maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayo inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaho ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la sugo ma jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Amaani?
Maanta nint maa fadhiday?
Iyo xuna kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
Hada billahi min shaytaani rajiim. Ilaah run ha ii dhigo waxaas.
Maxaa dhacay? Qalbi, riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xabiib, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumowdaa. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso, shaydaanka iska naar, cid bilayso. Maana dhegeyso, farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ayaa hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, please, wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay, dhibi dheefna kula qaybsanaa si riyadan fooshuxan kaaga dhammaato, markaas inaad ka raaqriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxyaabaha hore dhaci waaye. Please waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi, dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye, gabar la hadal iga qurxiya. Okay?
Haye. Bas aniga daa.
Thank you xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Wax yar ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay, waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oo.
Maxaa ka waran? See tahay? Alxamdulilah, soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahadcelin ismail labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi. Saaxib, warisi.
Saaxib, waa fiicnaa, ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waa miya?
Dumaashi waa haa.
Masha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Kana baa inta hagaajinaya.
Kaali imu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makaroni qado.
Ani ma weydiisan ka baasan karooni karnaysa.
May abaa, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma weydiinay mise Cabaas aa weydiinay waxaa karnaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makaroni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa la isku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu silbisanahay. Saaxib, ninkaan bixinahay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullaahi rah. Ay macaan. Saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida i baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba isleheen baa iga dhan.
Saaxib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee saaxiib?
Saaxib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Quraacda soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.